Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan aad ku kala sugan tihiin, bartani waa bartii aan iskugu iman jirnay Cali Dhaqan. Haddaad naga cusub tahay, soo dhowow. Haddaad nala joogtin, waan kaaga mahad celina la joogaaga iyo dhiirigelintaadaba. Intaa marka laga yimaado, fiidyo cusub iyo maalin cusub. Kolley laba arrimood baan ka hadlay, waana dul mari uun, kuma haganayo. Jariirad waxa weeyaan midi waa jariirad ka soo baxda dalka Faransiiska ood hore u taqaaneen, horey aad u taqaaneen ood ku barateen xumaanta adduunka oo dhanna uu ku yaqaano. Muddo hadda laga joogo sanad ilaa 2 sano, 2 sano muddo laga joogo, waa kuwii rasuulka ku aflagaadeeyey calayhi afdal salaam wa atamu tasliim, sala Allahu calayhi wasalam, salluu cala alxabiib calayhi salaatu wasalaam. Marka jariiradii rasuulka ay ku aflagaadan jireen tii ayaa mid kale soo saartay. Marka maanta ayay ku aflagaadaynayaan iyagoo rasuulka aflagaadeeyey ayay dowladoodu na ay sheegtay xoriyatu qowl baa u naqaana. Waxa bay yidhahdaan xoriyatul alqowl, qofku wax walba inuu odhan karo, laakiin qofku daa'iradoodaas iyaga wixii ka baxsan waa xoriyatul qowl. Islaamka marka la aflagaadaynaya waa xoriyatul qowl, cid kale marka wax laga sheegay waa xoriyatul qowl, laakiin kuma jirto yuhuudduna, kuma jirto dee tan maxaa la yidhahdaa kiristanka iyo wayba ka tegeen, laakiin lama taaban karo. Waxaa tusaale gaaban ku ah shalay markii ay maxaa la yidhaahdaa safaaradda Turkiga horteeda magaalada Stockholm ay ku horgubayeen, waxay yidhahdeen kitaabka Qur-aanka waa xoriyatul qowl bay yidhahdeen. Anagu taa waxaan u naqaana xoriyatul qowl. Inan waxaa jira dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Masar u dhashay. Inankii maadaama uu xoriyatul qowl ay yidhaahdeen, qofku wuxuu doonu samayn karaa maadaama ay yidhaahdeen, wuxuu tegay wasaaraddii, wuxuu dalbaday magaaladii u deganaa, wuxuu dalbaday waxaan rabaa buu yiri kitaabka Tawraadda inaan gubo oonan ku horgubo safaaradda Israa'iil aan ku horgubo ayaan rabaa, iyo ogolaada buu yiri. Madaxii baa la qabsaday, fajac iyo amarkaag baa ku dhacay dadka. Hadda fajac iyo amarkaag baa ku dhacay, waxaa isqabsatay qaylo baa isqabsatay. War waa xoriyatu qowl baad tirahdeen, qofkasi wuxuu doonu samayn karaa baad tirahdeen, waa in la ogolaada buu yiri. Yuhuuddii baa qayliday oo ilaa iyo waxay isla hadleen meeshii ay xoogga ku haysteen Falastiin, ilaa iyo waddankii baa isgaadhay. No baa layidhi, waxaasi wax kaa soconaya maahan baa layidhi, wax kaa soconaya la kaala ka telefoonka ka dhacay, waxaasi wax kaa soconaya maahane, wax kaa soconaya la kaale baa layidhi. Waa la waraystay, wuxuu yidhi kolley anigu diintayda ay faraysa inaanan wax ay dad aaminsan yihiin inaan dhibaateeyo, Towraadda inaan gubo ma rabin buu yidhi anigu, balse waxaan tusayay buu yidhi xoriyata qowlkan ay sheegayaan inay been iyo bug tahay, taa ayaan tusayay buu yidhi, tiina waan arkay. Markaas shalay waxay soo saareen, waa taan kuu sheegaya hadda, maxaa la yidhahdaa, Shaqle Edu wax saaya baa la yidhaahdaa, ma rabiyo maxaa la yidhahdaa, kuma sii mashquulo. Waxay soo saareen karakateer ama farshaxan gacan sawir gacmeed ay leeyihiin Turkiga iyo Syria ay ku jeejeeseen. Waxay yidhaahdeen uma baahno inaan ciidamo u dirno. Bal u fiirso xiqdiga iyo xumaanta lagu hayo halka ay gaadhsiisan tahay, bal u fiirso. Uma baahnaba inaan ciidamo u dirno. Yani markan lagu leeyahay bini-aadantinimo iyo baba iyo bubu iyo baba, waxaas waxba kama jiraan, waxaasi wax ay ka jiraan ma jirto. Wakii Ilaahay inoo sheegay yidhaah walan tardaa canka alyahuuda waannasaara xataa tatabica millatahum, xataa tatabica millatahum. Waxan ay laaqanayaan, ay ku dhex jiraan, ay xumaanta, ay xiqdiga, iscunka adigoo iyo waxa ay aaminsan yihiin oo la aaminsan maayna, wallaahi marnaba raalli kaama noqonayaan. Walan tardaa canka alyahuuda waannasaara xataa tatabica millatahum, ilaa aad aamintid waxay la aaminsan yihiin, sida iyagu ay rabaan, sida iyagu ay u arkaan xorriyatul qowl inaad u aragtid, sida iyagu ay u arkaan maxaa la yidhahdaa argagixiso inaad iyaga u aragtid. Dad badan baa ka falceliyey oo u jawaabay, oo Turkiduna dad ciyaar ciyaara maaha, dad lagu saqajaamo maaha. Ma xasuusto inuu xadiis ahaa in kale ma garanayo, laakiin waxaan maqlay ahayd utruku turka yatrukum, yacni Turkida iska daaya way inidaynayaane. Ma garan karo inuu xadiis ahaa, inuu maxaa la yidhahdaa kelmad aan arkay oon ahayd.
Inaan mar hore kelmaddaas aan maqlay baan ayaan moodaya. Marka Turkiduna dad lagu soo degdega maaha, way ka fal celiyeen dhan kasti, hadday tahay kuwa Yurub jooga, hadday tahay kuwa dalkii jooga, hadday tahay madaxweyne ku-xigoonkooga, waa laga wada jawaabay. Taasi waxay ku tusaysaa xumaanta ay, maxaa la yidhaahdaa, ay inoo hayaan, xumaanta ka dhex buuxda. Laakiin qofka muslimka ah wuu ka damqanay dhibaatada ku dhacday maanta Syria iyo Turkiga, dhibaatada ku dhacday qof kasta oo muslina wuu ka damqanaya. Sababta uga damqanaya maxay tahay? Hadda waa qof aan Turkiba arkinba, Syria aan arkin, anoo kale Turkina ma arkin, Syriana ma arkin, haddana mid maalintii ilaa maanta waan xanuunsanayaa oo waan ka xanuunsanayaa dhibaatada ku dhacday. Waxaa keenaya muslimiintu waa jasad waaxid, waa hal jidh weeyaan. Ka kale hadduu xanuunsado, xubin hadday ku xanuunsato, xubin inta kale oo jidhka kale, xadiiskiisu saama ahayn, xanuunku jidhka kale oo dhan ayuu ku baahaa, jidhka intiisa kale oo dhan ayuu ku baahaa. Marka waani ognahay, waa naga warhaynaa, laakiin alla aamin ma isho, laiskuma baahdeen maanta, la isma soo gaadheen. Laakiin dhibtu halka ay sartu ka qudhunsan tahay waxaa weeyaan, innaka ayaa halkeennii gabnay, innaka ayaa waddadii Ilaahay inoo jeexay ka baydhnay. Markaabaan la inagu dulaynayaa inaanan dhulkooga joogno, inay waxa ay, maxaa la yidhahdaa, iyagu inoo soo qoreen, inoo soo yeedhiyeen, aan isku maamulno oo aan ku soconno. Siday doontaba ha ahaato, videogan intaa ayuu ku kooban yahay. Intaan iskugu iman doono kan ku lamida, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo amaane Allah.